Munaasabad si heer sare ah loo soo agaasimay laguna daahfurayay madasha xisbiyada qaran oo ay ku midoobeen ilaa iyo lix xisbi ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Furitaanka madasha ayaa waxaa kasoo qayb galay hogaamiyaasha madasha, xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka iyo bulshada qeybaheeda kala duwan. Qaar ka mid ah xildhibaanadii kasoo qayb galay furitaanka madasha xisbiyada ayaa ka hadlay munaasabadda.
Marka waxaan ku faraxsanahay inaan maanta inta la wada joogo, iyadoo ay tahay lixda xisbi iyo kuwo kaloo soo socda inay ku bahoobeen oo ay u kaceen maanta waddanka Soomaaliya inay badbaadiyaan. Inta ka soo shaqaysay iyo madaxdeennaba waxaan leeyahay aad baa u mahadsantihiin inaad ka dhiidhisiin waddankiinnii. Iyada qaran waxaan leeyahay keliya idinkama saarna Muqdisho, gobolladii Soomaaliya waxaa ugu dambaysay Puntland oo xalay lacag inta laga diray lagu weeraray oo wax walba laga qasay. Waxaan idin leenahay xisbiyada qaran oo soo dhowaada, aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin.
Badbaadada Soomaaliya iyo in dariiqii sax ahaa lagu soo celiyo. Runtii waqti adag ayaan maraynaa. Dalkan dad badan baa usoo halgamay, ka soo saaray dhibaatooyin badan, sida halkan ba looga sheegay. Odayaashii ka soo saaray waa nala fadhiyaan iyo dad badan halka kala jooga. Waxaa loo soo adkaystay runtii waxyaabo badan oo dalal badan aan soo marin. Maanta marka waxaa loo taagaya loola midooban isaan qabo in la badbaadiyo dariiqa khaldan ee ku socota Soomaaliya laga soo celiyo. Runtii meel kasta iyo gobol kasta iyo maamul kastaba Soomaaliya maanta dhibaata ka taagan. Waa ogtihiin Somaliland kaga soo qabo, Puntland, Jubbaland, Galmudug, gobolka Banaadir oo maanta xaaladiisa aan ognahay oo odaygii inaga horreeyay halkan ka sheegay. Maamuladoo dhan waa dhiban yihiin. Dowladda dhexena shaqadeeda waan ognahay, waxa weeye inay maamulada isku hayso, ay si odaynimo iyo si dowladnimo wanaaga ay ku maamusho.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynihii dowladii ku-meel gaarka ahayd Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa ka hadlay muhiimadda ay leedahay xorriyadda muwaadinka.
In la sheega laga daali maayo. Muxuu ahay waxa dhibka ah ee dadka haysta ee in la joojiyo ama laga gudbo loo baahan yahay, in ayadana la sheego lagu celceliyo laga daali maayo. Isku dayin, isku mashquulinin in aan ka raadino guul in qofka Soomaaliga la caburiyo ama xuquuqdiisa lagu takafalo. Dastuurka Professor Xasan hadaatuu inta naga tusayay waa qabyo, wax badanaa ka dhiman, wax badanaan caddayn, laakiin afartii kutii loo caddayd haddaan dhowri weyno, waxa dhiman goormaan dhammaystirayna, goormaanan dhowrayna? Dastuurkaas wax badan uu qeexayaa xuquuqda aasaasiga ee muwaadinka Soomaaliyeed, gabar iyo wiil, sheikh iyo shariif, meel kasta uu joogo waa ku tilmaaman tahay xuquuq siman inay leeyihiin. Dowladda uu hogaamiyaha ka yahay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweyneyna, federaalismka inay sii dedejiso.
See dowlad ku ahaanaynaa haddaan dastuur jirin? See dowlad ku ahaanaynaa haddii dowladdu dastuurka ay xagga iska dhigto? Dowladnimo waxaa asaas u ah dastuurka la ilaaliyo. Cillado badan waa ku jiraan, waa hubaa, laakiin sidii saaxiibada ugu horreeya ay sheegeen, inta ku taalla oo laysku waafaqsan yahay, buuggan yar waa midka dowladnimadeena asal u ah. Isagaan ku wada joognaa, isagaan isku doorannaa, isagaa dowladnimadeena asal u ah. Waxaan rabnaa dowladdu inay nagu horkacdo, kana la ixtiraamno. Wax kale ma jiraan, warkoo dhan waa soo koobnay. Dowladdu waxaan rabnaa markay tilaab qaadayso kan inay fiiriso, war maxaa iigu yaalla horta? Waa Ilaahay mahadiis inaan awood u helno inaan isu nimaado. Fadliga Ilaahay ku noqotay intaanu ma ballansanayn, dan la'aanu ma hayso, laakiin welwel Soomaalinimo iyo dowladnimo u yimaadeen. Waa ku mahadsantihiin.
Ugu dambeyntii, bayaan ay soo saareen madasha xisbiyada qaran ayaa waxaa saxaafadda u akhriyay Senator Ilyaas Xasan Cali.
Arrimaha soo socda dhammaantood mudanna in hortabin u leh wakhtiga ku harsan muddaxileedka hay'adaha dastuuriga ah ee hadda jira. E, hagaajinta xiriirka maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe. B, dhammaystirka dastuurka. C, hanaanka doorashooyinka 2020 2021. D, dib u habaynta iyo federaaleynta nidaamka garsoorka. E, kala wareegidda mas'uuliyadda amniga ciidamada AMISOM iyo sugidda amniga dalka. Qodobka toddobaad, Arrimaha amniga, sida ku cad qodobka 126aad iyo 127aad ee dastuurka ku-meelgaarka, ciidamada qalabka sida waa in ay ka madax bannaanaadaan arrimaha siyaasadda una istaagaan la dagaalanka argagixisada iyo sugidda amniga guud ahaan dalka.
Sucaad Cabdicasiis Daahir, Kalsan TV, Muqdisho.